Maanta xabadaa ka socota degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto. Xabadaa ka socoto degmada Matabaan. Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ah, sida wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ay xaqiijinayaan. Weerarkan oo bilowday barqanimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda socda, wuxuuna ka socdaa bartamaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawac leh oo uu weerarkan dhaliyey, iyada oo dadka deegaanka uu soo wajahay khalqal bacdamaa bartamaha magaalada uu dagaal ka socda. Ceelka Matabaan oo ku dhex yaal bartamaha magaalada ayuu dagaalka ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ama Hiiraan State qaarkood, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawaca uu dagaalkan dhaliyay, base ahaatee aan la xaqiijin karin, welina dagaalka uu socdo. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa adag in la helo, waxaana Matabaan hadda ay wajahaysaa xaalad cakirnaana, sida ilawareedyo xilkasa ay warbaahinta u sheegeen. Weerarkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, hase ahaatee duleedka magaalada ayuu kolkii hore ka soo bilowday, iyada oo ugu dambeyn magaalada la isugu soo galay. Labadan beelood ee walaalaha ah ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna ku dagaalamayaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo toddobaadkii hore ka hadlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ceeb iyo cambaar ay ku tahay gobolka Hiiraan oo amni ahayn in Soomaaliya inteeda kale uu ammaan ka dhigo. Hase ahaatee maalmo kooban kadib isla deegaanadii uu safarka ku maray isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka dhacayaan dagaallo hubaysan oo ahliya oo lagu dilay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Sidoo kale Hiiraan waxaa ka taagan isfahmi waa dhinaca maamulka ah, oo Hiiraan qayb ka mid ah waxay sheeganayaan inay yihiin maamul ka madax bannaan Hirshabeelle oo ay ugu magac dareen Hiiraan State, halka Hirshabeellena ay iyaduna isku magacaawday inay ka talinayso deegaano kale. Waxaa xusid mudan in dhowaan odayaal dhaqan oo ka baxay koonfurta dalka ama odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qaarkood ay gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan colaad beeleed lagu dilay askartii qaranka, kuwa oo markaasi ka dhacay ama dagaal beeleedkaasi oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqan qaarkood weli waa ay ku sugan yihiin Beledweyne, kuwo kalena Muqdisho ayay usoo safreen. Waan waan iyo nabadeyn ayaa la rajeynayay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacdo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Hase ahaatee dagaalkan hadda Matabaan ka socda ayaa xiisada dab kusii shidaya, waxaana ceebtii uu ka cararayay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ay u muuqataa in reer Hiiraan ay dusha kasii saarayaan, maadaama weli uu socdo dagaal ahliya. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya dhaqankooda ayaa isku dayayay in waan waan ay sameeyaan, hase ahaatee weli waxaa socda dagaalka, iyadoo ilaa ay hadda sababta ama gudhigga dagaalkan aan la ogeyn. Gobollada dhexe ee dalka waa meelaha ugu badan meelaha ay ka dhacaan dalka dagaal beeleedyada ka socda guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo oo dagaaladaasi lagu dilo dad barmageeda ah oo aan waxba galabsan. Dhowr jeer oo hore gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dagaallo ahliya oo sidan oo kale ah, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo dhowra oo ka oo dhaca Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo markaasi ka wada tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale Hirshabeelle qeybaha ugu badan ee dagaalada ay ka dhacaan waa labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba dagaalka hadda waa uu socdaa, lamana ogo khasaaraha dhabta ah inta uu la egyahay. Wixii warara ee ka soo kordha guud ahaanba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.